Ma og tahay qofka subax alsay soo kaca oo 5ta soo kaca ama 11 saac subaxnimo saa u taqaanid, oo qofkaas oo baxa oo soo shaqaysta oo adduunkiisa oo gala oo 12ka duhur marka la gaaro, qofkaas 5 saacadood inuu kaa cumri dheer yahay, 5 saacadood inuu kaa barako badan yahay, 5 saacadood 6 saacadood ka badan inuu asiga kaa cumri dheer yahay oo kaa barako badan yahay oo kaa fiican yahay? Ma og tahay qofkaas? Qofka jiifa iyo qofka baxa soo shaqaysta, alxaraka fiiha baraka. Nabi sal wuxuu dhahay xarakada inaad baraka ku jirtaa. Adiga ma tahay qofka barakada raadiyo mise waxaa tahay qofka waqtigii sariirta ku dila? Haddaad xanuunsan tahay waa la fahmay, haddii dhibku haysto waa la fahmay, la adigoo dhalinyar ah, mustaqbal haystid, maskax qabtid, caafimaad qabtid, caqli Ilaah ku siiyey, maskax Ilaah ku siiyey, nolol Ilaah ku siiyey, xoog Ilaah ku siiyey, muuqo Ilaah ku siiyey, intaad baxi lahayd oo soo shaqaysan lahayd oo waqtiga ka faa'iidaysan lahayd ayaa waxaa nasiib xumo ah inaad waqtiga maalaayacni ah ku dishid. ها النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu dhahay اللهم في حديث في ترمذي: اللهم بارك لأمتي في بكورها. Ilaahayow ummaddeeda subaxdood u barakay, barwaaqadood u barakay, subax alisay Ilaah u barakay. Yaa leeyahay arrintaas? Nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Ilaahayow ummaddeeda subaxdooda u barakay. Haa, subax baraka weyna ku jirtaa. Nabi sal alay wasallam xadiid kale noo sheegay oo wuxuu dhahay, xadiis ku qoran Bukhaari Muslim, qofka habeenkii markuu seexda shaydaan ayaa imaanaya, saddex oo xirig ama oo kugu xirayaa, saddex uu xirig uu kugu xirayaa, yaa kurtun maalla uu kugu xirayaa. Saddexdaasna waxay furmayaan haddaad subaxdii aad indhaha aad kala furtid, soo kacdid, aad cudubilaystid oo Ilaahay xasuusatid kow, mar labaadna aad baxdid, aad soo weys qaadatid labo, marka saddexaadna aad dukatid. Hadhow saddexdaas kurtun ama xirig dhan wuu kaa furmaya. Waxaa tahay qof maalintiisa dhan oo Ilaah u barakeeyey. Haa, marka qofka oo alisay soo kaca oo camal raadsada, shaqaysta, baxa, qofkaas Ilaahay xataa cumrigiisa iyo maalkiisa iyo maskaxdiisa, jirkiisa, kulligiisa waa barakadii Nabi sal slam, ducadii nabiga ayuu leeyahay. Qofka kale oo seexda, hurdada sii dheeraysta, qofkaasna wuxuu soo kacayaa asagoo daalan oo lazy ah oo waqtigiisa maalinta o dhan mataqaanaa oo siduu kaga dhumada aan ogeynin, aan garanaynanba. Saas darteeda haddaad ogeyd waa og tahay, haddaadan ogeynne hadda kadib ogaaw, qofka alisay kaca waa nin xalaal shaqaysta waaye, waa nin liibaane waaye, waa nin barakaysan waaye. Qofka jiijiiftana oo ummaddan hadhow shaxaad ku dila, qofkaas waa qofka oo aan ducada aan qabanin. Marka noqo qof ducada qabatay oo ha noqonin qof ummadda oo ducadiis oo ka jehya ama gees ka martay. Wabillahi tawfiiq. Hadday video soo gaarto xaqiisa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.